Daawadayaal, qaybtana qaybtii labaad wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan gaanka gaanta. Qaybta dabashana qiimaha leh aan ku bilaabo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ama gaanka gaan caalamka oo dhan. Nin wasiir ah ayaa waxa uu sheegay in uu dabaalanayay 12 saacadood oo xidhiidh ah. Ninkan oo ah wasiirka booliiska ee dalka Madagascar ayaa sheegay in uu dabaashay saacado aada u fara badan si uu u badbaado, naftiisa u badbaadiyo, isaga oo aada indhihiisu ay u muuqdaan inay god ku jiraan, islamarkaana daal xoogan uu ka muuqdo, ayaa sheegay in arrintan ay u sahlanaatay kadib markii uu isbadbaadiyey muddo 2 saac, 12 saacadood. Wuxuu ka qayb qaadanayay gurmud la doonayay in loo fidiyo doon rakaab iyo shixnad siday oo ku dhacday Badweynta Hindiya, halkaasoo isaga iyo saraakiil kale ay diyaarad nooca qumaatiga u kaca ay qaateen. Serge Gelle waxa uu sheegay in uu isagu haatan uu u muuqdo nin waqtigiisa uusan dhammaan. Wuxuu yihi, ma waqtigayga ma dhammaan ayuu, sidaa daraaddeed ayaan ku badbaaday ayaan odhan karaa. Waxa uu ka hadlayey magaalada uu usoo dabaashay ee markaasi uu muddada 12-ka saacadood usoo dabaalanayay, isagoo sheegay inuu doonayay in gurmud loo sameeyo doon ay 39 qof ay ku dhinteen. Diyaarad nooca qumaatiga u kacay wateen ayaa ku dul dhacday badda gudaheeda, islamarkaana waxaa ka badbaaday isaga iyo saddexdii qof ee kale saarnaa, labadii qof ee kale saarnaa, siday wararku sheegayaan. Waa 57 jir, wuxuuna sheegay in uu dabaasha bilaabay 7:30-kii subax habeenimo ilaa iyo 7:30-kii subaxnimona uu u socday magaalada Mahabo oo marka dambe shir ku qabtay. Wariyaasha ayuu ka codsaday inay muuqaalka ay ka duubayaan ay dedejiyaan si ay u ogaadaan dadkii jeclaay oo dhan inuu badbaaday. Qoyskaygii xitaa weli lamaan hadal, ayuu yidhi. Isla markaana wuxuu sheegay in uu haatan soo kabasho dareemayo, laakiin weli u daalan yahay. Qabow aada u daran ayuu ka cawday weli inuu dareemayo. Waxaa lagu tilmaamay ninkan inuu yahay ninkii ugu dabaasha badnaa ee da-diisa marka loo eego inihii dhaweed oo dhan, waxaana uu sheegay inuu intaasoo dhan dabaalanayay ay u sahlaneed dhanka kale badda oo iyaduna aada u deganeed. Madaxweynaha dalkaasi ayaa ku ammaanay wasiirkan waxa uu ugu yeedhay nafurnimada uu sameeyey, isagoo gurmad ka ahaa inuu marka dambe naftiisa halis gashay. Halkaad nagala socotaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dabashana qiimaha leh tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ganka gan caalamka oo dhan ee hagaag. Hadeertan aan fiirino xanuunka faafaha daran ee COVID-19 iyadoo laga cabanayo ayaa dalka Faransiiska waxay sheegeen inay kusoo foolleeyahay dhirbaaxooyin waaweyn oo xanuunkaasi la dhaco, iyagoo sheegay in ilaa iyo 100,000 oo kiis laga yaabo inay maalintii wajahaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dalkaasi Olivier Véran ayaa sheegay in dalka Faransiiska uu geli doono xaalad aad fool xun oo nooca xanuunkan daran ee faafaha daran iyo weliba kacdoonka ama haraatida afraad ee dalalka reer galbeedka dhan ku dhufatay. Dalka Australia ayaa dhowaan waxa ay ku dhawaaqeen iyaguna inaysan jiri doonin dabaaldeg ciida Christmaska. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku tilmaamay in uu loo fasaxayo dadka tallaalan in ay qaataan ama ay aadaan, ayuu yidhi, gebi ahaanba wax loogu yeedhay fasaxa xilligan. Waxaana xanuunadaas sii faafaya sidoo kale xiisad kale ka kala dhaliyeen madaxa guud ee xanuunada faafa ee dalka Mareykanka Dr Anthony Fauci iyo TV-ga Fox News ee dalka Mareykanka oo isagu mar walba u janjeera arrimaha dhinaca xanuunada in laga soo horjeesto. Mr Fauci ayaa ku baaqay in mid ka mid a wariyaasha caanka ee ka howlgala Fox News, Jesse Watters, laga cayriyay shaqada, isagoo sheegay inay dhibaato aada u xoogan ay tahay hadal uu ka sheegay dad markaasi dhinaca hidaha u janjeera shir ay isugu yimaadeen magaalada dalka Mareykanka ku taala ee uu ka hadlayay magaalada la yiraahdo uu ka hadlayay Mr Fauci, Dr Fauci, magaalada Washington dalka Mareykanka. Hagaag, dabashana qiimaha leh, dalka Carabtuna waxay beeniyeen ama howlgalka Carabta ee howlgalka ka wada dalka Yemen waxay beeniyeen inay iyagu ay diideen ninkii ahaa safiirka dalka Iran u fadhiya gudaha dalka Yemen, kaasoo ay dowladda Iran ay ku eedeysay in ay dayac ku sameeyeen iyo sidoo kale bili-aadamnimo xumo kolkii ay diideen hawada dalkaasi, maadaama ay maamulaan Sacuudiga iyo xulafadiisu, in loo soo qaado xaalad caafimaad awgeed gudaha dalka Iran. Isagoo arrintaas ka jawaabayay ayaa afhayeenka ciidamada u hadla inta badan howlgalkaasi sameeya, Jenaraal Turki Almaliki, waxuu ku tilmaamay in war qoraal oo kasoo baxay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo wasiir iyo afhayeenkiisaba Xuseen Amiir Cabdulaahiyan ay yihiin kuwo been abuura iyo xaalad kicina. Wuxuuna sheegay inaysan jirin haba yaraatee codsi rasmi oo soo gaadhay oo ahayd in la qaado Xasan Erlu oo isagu geeriyooday saalisadii.
Arrintaasi wuxuu ku tilmaamay inay tahay kicin iyo inaysan haba yaraatee aysan diidin in qof xanuunsanaya la qaado. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintani timid iyadoo oo ay dalalku ay dhowaan ay sheegeen inay wadahadaladii u soconayay ah ay u muuqdaan, baa layidhi, kuwo aan tanaadin oo aan dhinacba u dirgan, waa dalalka Sacuudiga iyo dalka Iiraan. Wasiirka koobaad ee dalka Suudaan Cabdalla Xamdukna waxa ay wararku sheegayaan inuu qarka u saaran yahay inuu iscasilo saacadaha gudahood. Sidaas waxaa soo xigeynaysa mid kamid ah wakaaladaha wararka reer galbeedka, wakaalada wararka H la yiraahdo Reuters, taasoo sheegtay in Cabdalla Xamduk uu haatan qaati ka taagan yahay xalinta iyo isku jijiidista dhinacyada militariga iyo rayidka. Rayidka ayaa diidan gebi ahaanba inay aqbalaan dowlad ay militarigu ku leeyihiin, waxaana la sheegay inuu qaar kamid ah saraakiil iyo la taliyayaashiisa gaarka isugu yeedhay, una sheegay in damaciisa ah inuu tagalada iska wareejiyo oo iscasilo, maadaama dadka mudaharaadayay ay gebi ahaanba ganafka u daruureen, gaashaankana ku dhufteen in ay gebi ahaanba aqbalaan dowlad militarigu qayb ka yahay. Dadka ayaa weli mudaharaadada sii wada, waxaana magaalada caasimadda u eg tahay mid markaasi hareereysan. Dalka Qatar waxa uu sheegay in 10 bilyan oo doolar uu ku maalgashan doono dekedaha dalka Mareykanka qaar ka mid ah. Sidaas waxaa laga soo xigtay saraakiil dhinaca maalgelinta iyo maalgashiga ee gaar ahaan waaxda maamusha hantida qaranka ee loo yaqaano hantida qaranka ee kaydka ee dalka Mareykanka u taala dalka Qatar. 10 bilyan oo doolar oo lacag oo naqda ayaa la aaminsan yahay inay ku bixi doonaan ayaa la qaar ka mid ah dekedaha dalka Mareykanka si ay qoondo ugu yeeshaan, ayaa la yidhi galaangalka. Sidaas waxaa sheegtay waaxda the Qatar Investment Authority loo yaqaano ee dowladda Qatar. Si kastaba ha noqotee, waxa ay wariyaashu sheegayaan in markii tafaasiil la damcay laga weydiiyo sida iyo dekedaha ay noqon doonaan iyo kuwa laga carabaabi karaayo inay ka gaabsadeen, balse waxaa lagu gaabiyey in mid ka mid ah saraakiisha maalgashiga dalka Mareykanka isaguna uu qiray inay jirto wadahadallo saafgarad ilaa xad keeni karaya oo ku aadan qadiyadaasi. Israa'iil waxaa lagu tilmaamay in ay wajahayso hubanti la'aan jiritaan kadib markii la sheegay in weerar aada u culus oo argagax leh uu ku soo socdo, kolkii lagu tilmaamay in dagaal ay si fudud u gasho uu ku noqon karo mid aysan mahadin. Sidaas waxaa sheegaya taliyihii hore ee ciidanka qalabka sida dalka Israel Yitzhak Brek. General Yitzhak Brek waxa uu sheegay in ay Tel Aviv iyo deegaanada dalkaasi ay noqon doonaan kuwo aan laga harsan haddii ay dagaal qaadaan. Isagoo la hadlayay warbaahinta Aram Media ayuu wuxuu sheegay in dhibaato aada u xoog weyn ay ku soo wajahan tahay Israa'iil. Markaan eegay ama hilaadiyey, ayuu yidhi, ciidanka iyo saraakiisha ama taliska labadaba ma diyaarsanaa. Sidaa daraaddeed dagaal si fudud loo galo wuxuu keeni doonaa, ayuu yidhi, inaynu wajahno ilaa iyo 3000 oo gantaal oo nooca ballistic missiles, waa nooca ridada dheer, ayuu yidhi, oo maalin kasta soo caga dhigta, ayuu yidhi, gudaha dhulka Israa'iil. Waxa uu ka digay in burbur aada u xoogan uu ku imaan doono kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba gebi ahaanba isku socodka dadka iyo dhimasho aada u xoogan. Dhanka kale wuxuu sheegay in Israa'iil la hareeree karo, isagoo ka baqaya in afarta garjaaba weerar lagaga soo qaado, gaar ahaan dhinaca Suuriya iyo Lubnaan iyo sidoo kale dhinaca Falastiin iyo Qasa. Waxa uu yidhi weeraradu waxay noqon doonaan kuwo gebi ahaanba marka dambe ku faafa gudaha, oo wuxuu sheegay in xitaa ay jirto cadho baahsan oo ka jirta Carabta iyagu qaatay dhalashada Israa'iil, kuwaasoo ka cadhaysan sida ay dowladdu ula dhaqmayso, waxayna sameyn doonaan kocdaan gudaha ka dhaca. Dhinacna waxayna kaga soo daadan doonaan gantaalo 3000 oo gaadhaya. 3000 oo gantaal ayuu ku tilmaamay inay tahay waxa uu ugu yeedhay hilaada ugu xun hadda uu qabo. 3000 oo gantaal markay nagu soo dhacaan, ayuu yidhi, maalin kasta burbur aada u xoogan, kaabayaal dhaqaale, dhimasho iyo dhigmaydh iyo burbur dhinaca kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha sida dekedaha ayaa dhici doona, ayuu ka digay. Dhanka kalena dowladda dalka Iran ayaa gantaal tijaabo ah waxay ku samaysay badda Khaliijka, iyada oo gantaalkan oo ay u bixisay inuu yahay mid ka mid ah digniinihii ugu dambeeyey oo ay ugu sheegtay inay ugu diyaar u tahay soona dhaweynayso wax kasta oo loola yimaado. Taliyaha ciidanka ilaalada dalkaasi Israa'iil Iran, Jenaraal Xuseen Salaami, ayaa waxa uu u sheegay warfidyeennada in ay u diyaarsan yihiin 100% wax kasta. 100% gantaalkan aan ridnay wuxuu ku dhacay bartii aan ugu talagalnay, ama waxaanu fikradan gantaalkan ay u bixiyeen fikradda cusub waxa uu noqday mid haleelay halkii loogu talagalay oo sabada dhigtay, ayay sheegeen. Ilaa iyo 2000 oo kilomitir ayuu gaari karaa, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in uu gebi ahaanba gantaalka uu caga dhigan karo meel kasta oo ciidamada Mareykanku ay kaga sugan yihiin Bariga Dhexe iyo goob kasta oo ku taalla Israa'iil. Waxay ku tilmaameen in dagaalka uu bilowda uu noqon karo mid aysan dhammaadkiisa go'aamin kuwa iyagu bilaabay. Dulmaasi Maraykana oo ka tirsan dulmaasiyiinta Mareykanka ee safaaradda Lubnaan waxaa lagu qabtay dalka Turkiga.
Waxaana sheegay in arrintan qabashadan ay dhacday goor sii horeysay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inuu ninkan ku lug yeeshay falal dembiyeed dhinaca kale iibin waxyaalo loogu sheegay baasabooro iyo dukumentiyo sharci darra, waxaana lagu tilmaamay in lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Istanbul. Inkastoo wararka qaarkood sheegaya in sarkaalkan la qabtay bishii November horaanteedii, haddana wuxuu noqonayaa ayaa la sarkaalkii ugu sarreeyay diblomaasi ah ee dowladda dalka Turkigu ay xadhig ay qoorta u sudho. Dowladda Mareykanka ayaa ka gaabsatay in tafaasiil ka bixiso sababta sarkaalkooda loo qabtay. Sidoo kale sarkaalka ayaa magaciisa la diiday in la shaaciyo hadeerta, laakiin waxaa lagu tilmaamay inuu ahaa sarkaal diblomaasi ah kaasoo dambiye waaweyn ku lug lahaa. Inta aan ku joojiyo daawashana qiimaha qaybta labaad ee daawasha qiimaha leh ee qaybta saddexaad daqiiqatayn daawadayaal.